Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum watacawaduu billahi min alfitani ma dahara minha wma batan, falaa yuciidukum minha ila rabu alcaalamiin wa khaaliqu asamaawaati walaradiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ina soo gaadhsiinaya fariimaha Ilaahay uu soo dhiibay, naasixina inoo ah oo daacad inoo ah, wanaageennana ka talinaya, wuxuu inoo sheegay fitnooyin badan oo iman doona oo kala waaweyn. Waxaa kaloo inoo raaciyey fitnooyinkaas dadka diintooda suulinaya ee dadka gaalnimo u sababaya ama iimaankooda nuqsaaminaya oo islaamnimadooda hoos u ridaya, isla markaana laga yaabo naftooda iyo noloshoodana dhibaato inay u geystaan. Arrimaha lagaga badbaadayo inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fitnooyinka waxaa ugu weyn fitnatu lmasiixi dajaal, insaankaa la yidhaahda addajaalu alacwar, beenaalaha cawaran oo soo bixi doona aakhiru zamaanka, soo bixitaankiisuna uu ka mid yahay calaamadaha waaweyne qiyaamaha. Waa fitnada u weyne adduunyadan dadka kula kulmaysa laga bilaabo Ilaahay markuu abuuray Nebi Aadam ilaa qiyaami saaca. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saa Muslim ku wariyey saxiixiisa, isagoo ka warramaya fitnada dajaal sida ay u weyn tahay: maa min amrin akbaru min khalqi aadama ilaa qiyaami saaca min addajaal. Ma jiro arrin ka weyn, fitno ka weyn buu ujeedaa sida riwaayadda kale ku cad. Maa min fitnatin akbaru cinda Allahi min fitnati dajaal. Laga bilaabo markii la abuuray Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, fitno ka weyn fitnada dajaal ma jirto. Nebinimo inuu sheegto ku bilaabi doonaa, wuxuu ku dambayn doonaa inuu ilaahnimo sheegto. Ilaahay baa addoomaha ku imtixaamaya oo ku kala saaraya oo ku kala shaandhaynaya. Wuxuu wataa wax lagu fitnoobo, laakiin qofka ka gaashaanta arrimahaasi saameyn iyo raad kuma yeelanayaan. Qofka markiisa horeba diintiisa dayacay ayaa arrimaha noocaasi sabab ugu noqonayaan beenaalaha cawaran inuu ilaah u qaato. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa aad buu ugaga digay. Waxaanuu sheegay nebi Ilaahay uu soo diray oo ummaddii loo diray dajaal aan u sheegin oon uga digin inaanu jirin. Taasina waxay tilmaamaysaa arrinkiisu sida uu culus yahay. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrimo fitnadiisa lagaga badbaadayo oo dajaal inuu diintaada saameyn ku yeesho oo fitnadiisu ay ku gaalaysiiso diinta aada uga baxdo oo isaga ilaah iyo rabbi aada u ictiqaado, arrimo lagaga badbaadayo rasuulku inoo sheegay. Dhegaysta addoomaa Ilaahayow, xifdiya oo dusha ka qabta, inta aad gaadhsiin kartaanna gaadhsiiya, kuna camal fala oo ku dhaqma fitnadiisa ciddii gaadhaa si ay uga badbaado. Waxaa arrimahaasi kow ka ah alisticaadatu billaah. Addoommo Ilaahay baynu nahy, awooddeennu iyo xeeladeennuba way yar tahay, Ilaahayna kama maarmi karno. Fitnadaa weyn arrinka koowaad aynu kaga badbaadi karnaa waa inaynu Ilaahay ka magan galno. Rasuulku in badan buu Ilaahay ka magan geli jiray, ummaddiisana wuxuu amray salaad kasta dabadeed, faral iyo sunnaba, inta aanay salaamo naqsan afar uu dajaal ka mid yahay Ilaahay inay ka magan galaan ay weydiistaan Ilaahay dhibkooda iyo sharkooda inuu ka badbaadiyo. Sida Muslimku wariyey min xadiidi Abi Hureyra, rasuulku wuxuu yidhi: ida tashaahada axadukum falyastacid billahi min arbac. Midkiin markuu atixiyaadsado afar Ilaahay ha ka magan galo.
Yaquulu: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min fitnati cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Ha yidhaahdo: ilaahu cadaabka jahannamaan kaa magangelaya, cadaabka qabriga iyo fitnada nolosha intaan noolahay, wax kastoo diinta iga fitneeya, iyo fitnada geerida dabadeed oo ah imtixaanka qofka qabriga lagu marin doono. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa fitnada masiixu dajaal iyo sharka iyo dhibka ay leedahay baan kaa magan gelaya. Ducadaa qof kastoo muslim waa inuu barto, markuu atixiyaadka iyo salliga nebiga akhriyana waa inuu ku ducaysto intaanu salaamo naqsan oo salaada aanu ka bixin. Arrinka labaad waxa weeyaan, yaa cibaad Allah, qofku inuu iimaankiisa quweeyo oo sababaha iimaanka ziyaadiye uu ku dadaalo. Waayo iimaanku waa shayga u xoogga badan ee qofka ka difaaca fitnooyinka, waana dhufayska u adag ee sharka iyo fitnada iyo sharkeedaba laga galo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dajaal in laga badbaado iyo iimaanka xidhiidh weyn buu ka dhaxaysiiyey. Cidda dajaal u jabaysaa waa kufaarta iyo kuwa munaafiqiinta ah gaalnimada qarsanaya iyo kuwa iimaankoodu uu daciifka yahay ee nifaaqa camaliga ah uu ku jiro. Rasuulku wuxuu sheegay markuu yimaado magaalada Madiina inuu isku dayayo inuu soo galo, oo arrintaasi malaa'ig ay ka hor istaagayso. Waddo kastoo Madiine soo gasha malaa'ig baa gaadh ka haysa. Fayansilu fi sabkha buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa meel Madiine u dhow, halkaasuu degaya. Fatartajifu almadiinatu halaatha rajafaat, fayakhruju ilayhi minha kullu kaafirin wa munaafiq. Magaalada Madiina saddex jeer bay gariiraysaa buuhi, dhulgariir baa ka dhacaya. Waxaa ka baxaya magaalada Madiina oo dajaal u baxaya oo dhulgariirkaasi uu ka saaraya magaalada Madiina gaal kasta iyo munaafiq kasta oo joogay. Cidda ku hadhaysa magaalada Madiina dajaal aanu soo gaadhaynin waayo waa almu'minuun, waa mu'miniinta dhabta ah. Madiine iyagu ku hadhayaan, dajaalle Madiine uguma soo geli karo. Taasi waxay daliil u tahay inay iimaankooda kaga badbaadeen dajaal iyo fitnadiisa oo aanay isba soo gaadhin. Kufaarta iyo munaafiqiintana iimaan la-aani inay u kadee u jebisay dajaal oo bannaanka ay ugu daadisay. Waxaa kaloo rasuulku ka warramay calaamadihiisa. Waxaa ka mida maktuubun bayna caanayhi kaafir, labada indhood dhexdooda kaafir baa kaga qoran, laakiin qof waliba ma akhriyayo. Waxaa jira dad aada u indhaqaba, akhriska iyo qoraalkana aada u yaqaan, laakiin aanay u muuqan ahayn. Calaamaddaasi cidda qura ee u muuqanayso ee dajaal iyo fitnadiisa kaga badbaadayo intay akhriyaan ku garanayaa waa almu.